Daawadayaal, ninkan aad arkaysaan waa ninkii aad garanayseen, Haashim, lagu soo eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkii gabdhihii lagu xasuuqay xaafadda Islii. Ninkii wakaas kamarada qarsoon ayaa laga soo duubay. Ilaa hadda booliska way ku raad joogaan, meel walba laga raadinayaa. Muuqaalkan waa muuqaal markii uu hawsha uu fulinay ka hor buu mataqaana ayuu ahaa. Baraha bulshada hadda mataqaana ayaa lasoo geliyey, waad aragtaan. Sidoo kale waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa aabbaha dhalay Nusayba, waa oona qabay Maama Waris, Ilaahu naxariista labaduba, iyo gabadha Aamina. Wuxuu la hadlay oo u tacsiyeeyey muxuu ahaa xildhibaanka laga soo doorta xaafadda Kamukunji, Yuusuf Xasan. Dadku waxay isweydiinayeen gacanta maxaa ka jebiyey, gacanta maxaa ka jebiyey, waayo wiilka gacan ka jaban yahay. Marka isaga oo arrintaas xildhibaanka la wadaagayo, bal waa kan aan wada daawano.
Ninka Maraykanka jiray baa gabadha la joogta Maraykanka. New York. Magacaagii muxuu ahaa?
Cabdi Maxamed.
Cabdi Maxamed.
Bashiir noona leesan.
Cabdi Maxamed Bashiir. Waa ka xunnahay wixii dhacay kulligeenba, jug weyn baa na soo gaadhay.
Ilaahi subxaana watacaala maaragtay dhibna geystay. Ilaah soo qabto insha Allah.
Waa la hayaa intooda badan, wixii harana waa lasoo qaban doonaa.
Ha, insha Allah saas rajeynaya.
Meel fiican bay maraysaa arrintu.
Insha Allah saas rajeynaya.
Wakaaladda baaritaankeed qaranka oo dhan nin Soomaali baa madax ka ah. Marka ma dhici karto in dadkii dilay inay suuquun iska galaan. Waa lasoo qaban doonaa wixii harayna.
Geerida kama naxsanay, xaqa waa geerida, waa la dhimanaya.
Sida foosha xune biniaadanimada ka baxsan.
Saas ay dhibayso.
May, waa la helayaa. War badan bay hayaan. War badan bay, nasiib darana dad Soomaaliyeed baaba ku jiraa la leeyahay.
Nasiib darra insha Allah. Nasiibo timid waaye marka insha Allah.
Waad joogtaa intay waxba dhinac uga dhacayaan.
Waa joogaa. Ilmaha way jooga meeshan, ilmihi jooga.
Telefoonkiisa. Caruur kalea ku joogta?
Carruurta waa ka joogtaa, dadka ka tagtay. Waxaa waaye. Ilaahi subxaana watacaala. Inta wali lambar maana ka qaadanin.
Midku yaaba WhatsAppku.
Waa ku darsan.
Rama muxuu yahay?
Kii Maraykanka.
Maraykanku.
Intaasaan kaga soo laabano aabbahaasi, qalbiga Ilaahay u qaboojiyo. Waa daawateen muuqaalkiisa. Marka kolley arrinta ku saabsan gabdhaha lagu laayay xaafadda Islii muddaan ka hadlaynay. Hawshii haddiiba hadda dowladda ay ninkaas ay shaacisay, ay sheegtay in isagu ka dambeeyey, dadka Soomaaliyeedna ay maalmahanba ay sheegsheegayeen iyagood wadeen, xogaha inta dhamaystirana laga soo dhamaystiri doono. Waa sugaynaa, waa sugaynaa oo dowladdan ka sugaynaa. Laakiin waxaa baraha bulshada ku jiro been iyo propagando iyo waxyaala aada u tiro badan. Dad badan oo halkan aan saaxiib ku nahay oo muuqaaladan sheergareeya la socdo xogta annaga usoo gudbinayna, way mataqaana way ku qanacsan yihiin 100% inay tahay xogta saxda ah, maadaama ilaa aan kasoo xiganayna ay yihiin ila sax ah. Marka dad qaar waxaa jira doonayo in loo sheekeeyo oo been iyo barabagando iyo waxyaabo way dhici kartaa, way ahayd saadaal adiga in laga sheekeeyo doonayana way jiraan. Innagu saadaal kama sheekeynayno. Innagu mataqaanaa waxaan ilaalinaynaa qalbiga dadkan dhibanayaasha ahay dhibaatada soo gaartay. Innagu waxaan doonaynaa in gacanta lagu dhigo gacan ku-dhiiglihii hawsha ka dambeeyey. Gacan ku-dhiiglahaas mataqaanaa qabiil ma lahan, ma lahan walaal ma lahan, mataqaanaa wixii Soomaalinimo ma lahan, waa dilaa magacaas mataqaanaa yuu wataa. Waan ka wada simanay. Marka gedigeenba waa in ninkaas aan gacanta lagu soo dhigo, cadaaladdana mataqaanaa la mariyo. Intaasaan ka wada simana. Marka Haddii adiga ay qabyaalad ay ku hayso oo ninkaas dilaaga ah ee arxandarrada artay intaa la eg sameeyey aada qabiil ku difaaci, adiga mataqaana aakhirada ku taalla. Kan aakhira laguma gadan karo, aakhira laguma gadan karo. Dhinacaada mataqaana ma iibsan kartid. Arrintan iyada ah waa arrin waxaa weeye la doonayo in dhinac looga soo wada jeesto. Aabbaha hadda aan kuusoo daayey ee murugeysnaa ee aad arkaysay waxa ka muuqday mataqaana wejigiisa, weli waxaa kasii daran markii la aasay oo qabriga laga kala tegay. Aniga maan duuban oo waa iska daayay, laakiin arrin murugo lay ahayd xilliga iyada ah. Qalbigu qabri kor tegay, wuu ku dul ooyey, abaar buu taagnaa, kadib mataqaana ayuu kasoo tegay. Marka waxaad garan kartaa marka iyada ah dhibaatada iyo murugada iyo waxa ninkaas mataqaana ka muuqato waad dareemi kartaa, oo ku saabsan kow in gabadhiisii dunida ugu jeclaa in uu waayey, xaaskiisii dunida ugu jeclaa in uu waayey, iyo gabaray qaraaba yihiin. Inta mataqaana hal goob baa lagu aasay. Goobjoog baa anaga mataqaana ka ahayn meesha mataqaana lagu aasay, waan joognay. Marka dadka dhibaatada intaa leeg ay soo gaartay in baraha bulshada intaad soo gasho, iska caraatanto, balaayo iska sheegto, xog aan jirin dadka u gudbiso, waa daciifnimo, waa gunnimo, wax wanaagsan mataqaanay ma aha. Aad baan uga digaa. Waxaa fiican xogta ila laga soo xigtay leedahay in meel loo doondoono. Qofka haddii mataqaanay uusan baran saxaafadda ma doondooni karo, laakiin qofka marka uu saxaafad uu soo maro oo uu barto, kow markii shay uu dhaco wuxuu raadinayaa goobtu ka dhacay iyo sababtu u dhacay, wuxuu dhan iyo isha warkaa ay ka jirto yuu doondoonayaa. Hadda haddii mataqaanaa Soomaaliya maanta meel wax ka dhaco, kow waxa ugu horeeyo raadinaysa waxaa weeye waa inaad heshaa qof goobjoog ka ah mataqaanaa meesha, qof mataqaanaa ehel u ah dhacdada inaad hesho wey. Laakiin intaad ka soo fariisto haddaan iska dhaho mataqaanaa saasay ahaan lahayd, saa diliila saanay noqon lahayd, sidan bay ahayd, saadaalin hadday noqoto, dee saadaal wax laguma dhisi karo. Wax mataqaanaa ku anfacaysana mataqaanaa ma aha. Adduun iyo aakhira labada mataqana way ku seegsiinaysaa. Adduunna way ku seegsiin oo mataqana sumcad xumaad ka qaadaysa, dee aakharana been iyo barbaganda aada faafisay bay mataqaanaa yaa lagu cadaabaya. Marka kiiskan kiis xasaasi ah weeye, kiis loo baahan yahay in si joogtaha loola socdo ilaa meesha uu biyo shubanayo. Marka annagana waxaan halkan usoo fadhinaa daqiiqad kastii wixii soo cusboonaado inaan kuusoo gudbiyo, kaasi oo inta badan aan kasoo xiganayno laamaha amniga. Laamaha amniga waxay qabteen, waxay faafiyeen, waxay keeneen. Hadda CC camerada u horreysay oo arkayseen guriga udigaa laga soo qaaday oo laga soo duubay, waan soo gudbinay. Aabihii hadalkiisii gacanta sababta oga jabay waan soo gudbinay. Wax kasta oo eedan cusub noo imaado waan soo gudbinaynaa. Saaka waa kaan soo gudbinay mataqaana waxda dambe baarista markii ninka ay shaacisay waan soo gudbinay. Marka howlo badan baa mataqaana yaa socdo, inaguna dadaal badan baa insha Allah ayaan sameynaynaa. Ilaahay naga ajir siiyo, noo soo duceeye. Reerkaasna Ilaahay qalbi ha u qaboojiyo. Gabdhahaas iyagana mataqaanaa la xasuuqayna, iyagana waxaa weeye qabriga Ilaahay u waasixiyo, waa ahlu janna, shuhado weeye xaqiiqdii, say diinta aan ka baranay ama culimmada ay inoo sheegeen. Intaasaan kusoo afmeera muuqaalka daawada la wadaaga.